Wadooyinku waxa ay qayb laxaad leh ka qaataan horumarka iyo bilicda magaalooyinka. Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa muddooyinkii u dambeeyay ka socday horumaro kala duwan oo iskutashi u badnaa, kuwaan oo qayb ka ahaayeen wadooyin casri ah. Haddaba dhowaan ayaa la filayaa in degmada Buurtinle laga hirgeliyo toobalen lagu hagaajinayo wadooyinka magaalada dhex maro iyo meelaha ay u fideyso, sida ay sheegtay wasaaradda howlaha guud. Dhanka kale, maamulka degmada Buurtinle uu horkacayo duqa degmada Buurtinle, xogayaha dowladda hoose iyo taliyaha booliiska degmada ayaa bulshada reer Buurtinle ugu baaqay inay u diyaargaroobaan ololahan wadooyinka lagu furayo, ayna qaybtooda ka qaataan, ciddii is hor istaagtana tallaabo laga qaadayo. Sidoo kalena mas-uuliyiinta degmada Buurtinle ayaa sheegay wadooyinkan la sameynaya hadday kusoo aadamaan guryo in la burburinayo, cidda iskale hantidaasna loo qaraamanayo.
Wadnaa maalintii labaad ololihii wada furista, wada banaynta, wada ballaarinta, dhagax qaadista, naqshadaynta iyo town planka degmada Buurtinle. Qorshahaasoo muddo la soo waday oo mar hore la diyaariyey. Wadadii saddexaad ayaanu waxa weye oo master plan ama town planan maanta ka shaqaynaa wadnaa. Sida uu guddoomiyuhu u sheegay, mashaariic badan oo silsilada ayay tahay tii ugu horreysay oo bilaabatay, si fiican u socota. Wadooyinku waa qurxin iyo bilic, waa isu socod, waa isgaarsiin, intaasoo nooc ayaa looga faa'iidayaa. Waxaa ka faa'iideeyay dadweynaha Buurtinle iyo cid kasta oo waxa weye adeega magaalada ama timaada ama ka ganacsata. Reer Buurtinlena waxaa farxad noo ah inay maanta ku baraarugsan yihiin, kan miyiga hadda ka soo galay, kii magaalada deganaa, kulligood waddada faa'iidada ay leedahay iyagu ay horboodayaan, iyagu ay diyaar u yihiin, ay dalbanayaan, ayna fududaysay inay iyagu maarata diyaar ka yihiin, raalli u yihiin in waddooyinku ay furmaan. Annaguna waa sii wadayna haddii aan laydmo. Iyagana waxaan ka codsanaya inay garab istaagaan siday u garab istaagayeen horay. Maamulkii maamulkan ka horreeyey, Maxamed Buurdibi oo guddoomiyaha ka ahaa, waxaa la og yahay Buurtinle iyadoo waddooyinka magaalada gudaheeda, waddada buundada ka degata iyo oo jidcadaha suuqyada aada iyo laamiga weyn maahana, waddooyin kale ay aad u yar yihiin, in guryo la jabiyey, la furay waddooyin, caqabadaad badan lagala kulmay. Sida looga faa'iiday waddooyinka waa la garanaya, reer Buurtinle way garanayaan. Maantana diyaar bay u yihiin inay maarata kuwa iyo kuwo kaleba furaan.
Waxaanu annagu rabnaa amniga inaannu ilaalino, inaannu wixii magaalada dhib ku haya inaanu wax ka qabanno, ololaha ballaaranna inaannu sii weynaysiinno. Meel kasta oo waddadu ka go'an tahay waa la furayaa.
Mashruucan ay dowladda hoose fulinayso oo dhaqaalihii iyo canshuurtii iyo khidmaddii laga qaadayay dalka iyo deegaanka iyo degmadaba dib loogu celinayo. Waxaa laydinka qaado waxaa lagu ceshaa waxaa weeye in dadka, in degmada nadaafadeeda looga shaqeeyo, in waddooyinkeeda looga shaqeeyo, in horumarkeeda looga shaqeeyo, in amnigeeda looga shaqeeyo. Dadkuna waxaa la rabaa waddada 10-ka mitir ama 12-ka mitir ah oo la samaynayo inaysan u arag in dhulkoodii iyo deegaankoodii boob lagu hayo ama ii sheeg lagu soo duulay. Waxaa la qurxinayaa waxa weeye waa magaalada, waxaa la qurxinayaa, waxaa qiiba loo yeelayaa guryaha, waxaa qiiba loo yeelayaa ganacsiga. Dadku waxaa rabaa inay saa u fahmaan. Waxaa la rabaa dowladdu markay ka shaqaynayso waddooyinka iyo horumarka inay dadku garab istaagaan, waxaa la yidhaahdo garab iyo gaashaanba ay u noqdaan, sababtoo ah dantoodii bay ka shaqaynaysaa. 2 bilood ka hor in degmada Burtinle laga daafuray mashruucii town planka ee degmada Burtinle, kaas oo ay naqshadiisi ay ku maqan tahay wasaaradda howlaha guud ee Puntland oo qaabilsan arrimahaas. Markii lasoo diyaariyo naqshadaas oo la keeno, waxaa la rajaynayaa insha Allah reer Burtinle dhaqan, maamul, culumo, ganacsato iyo shacabba in ay iska kaashadaan sidii loo fulin lahaa oo meel walba oo wadda ay gasho looga samayn lahaa, guri walba oo dumaya loo dumin lahaa, kii guri ka dumo aan u qaaraaman lahayn oo aan meel kale dhul uga siin lahayn oo u dhisi lahayn. Sidaas insha Allah inaanu ka shaqaynaa rabnaa. Waxaa la yidhaahdo waxa hadda laga shaqaynayo waa dhulkii bambanaanaa. Ololaha waxaa noogu xigi doona kii dhiraynta noogu xigi doona insha Allah, waxaa noogu xigi doona kii nadaafadda, waxaa noogu xigi doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo kii magaalada solar lagu saarayay oo mashaariic la xareeyay la rajeynaya inay soo baxaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.